Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Jaamac Cali Faarax. Waxaan kula soo xidhiidhay, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka Somaliland. Sidaasi darteed duruufo taagan iminka oo saameeyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo saameeyey deegaanka gobollada bariga oo colaad joogta ay ka taagan tahay, baan jeclaystay maanta inaad adna taladaada ku soo biiriso sida aad u aragto in la isu waafajin karo xaaladaha taagan ee qarannimadana lagu badbaadinayo, deegaanka lagu badbaadinayo, ummadda deegaanada wada joogta nabad looga wada abuuri karayo, mas-uul kastoo Somaliland bal sida uu waajibaadka saaran u gudan karayo, hadduu yahay suldaan, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay guddiyo reereed. Waxaad mooddaa wax badani inay kala yaro filiqsan yihiin, dayac badanina uu jiro. Soo dhowow mar kale. Taasaan jeclaystay maanta inaan wax kaa weydiiyo.
Cabdiraxmaan Ubaxle, aad iyo aad ugu mahadsan tahay qodobadaas ay isdul taagtay iyo waxaa ra'yiga leeyahay anigoo cabiraya, aniga oo maxay ahayd to isarkaxaadinaya oo aanan waxba hoos u dhaadhacaynin. Cabdiraxmaanow, maxay ahayd, waxaan doonayaa marka hore qodobka koobaad waxaan doonaya isdul taago arrimaha dagaalada ah ee ka jira bariga Somaliland. Waad la socotaa, maxay ahayd, Jamhuuriyadda Somaliland de waxa weeye waa qaran jira weeye, waa qaran maxay ahaytoy ah, maxay ahaytoy u taagan nabad u taagan. Waad og tahay, maxay ahaytoy, gobolka Laascaanood waxa weeye iyada oo xilligii uu maxay ahatay Maxamed Siilaan haysay iyo Muuse Biixiba ay gobollada ahayn gobollada ugu sadka badnaa, oo runtii gobolka Togdheer oo magaala madaxdii labaada la wada qabay inay ka sad badnaayeen. Nimanba usoo dhiya dhaansaday shacabka, anigu waxba oran maayo, laakiin niman maxay ahayd fidmoolayaal ah ayaa usoo dhiya dhaansaday. Nimankaa usoo dhiyan dhaansaday iyagoo dan gaara leh ayaa waxay dabceen inay dowladdii iyo ummaddii halkaa jirtay iska hor keeneen, waanay ku guulaysan oo iska hor keeneen. Fidmay halkaa ka abuureen, fidmadiina ilaa iyo hadda way socotaa. Wax badan baa soo gaadhay dadka halkaa jooga, dadkii kale ee la noolaayeenna wax badan baa iyagana soo gaadhay. Dadkaas na waxaan leenahay waa dad fidmoolayaal ah oo maxay ahayd doonaya maxay ahayd in ay dana gaaran le weeye, laakiin loo nisbayn maayo qabiilo iyo reere loo nisbayn. Hase yeeshee nimankii danta gaar ahaa waxay ku guulaysteen inay kiciyaan wax magaradkii iyo dhagaagaalihii oo dhan, inay kiciyaan oo ay ku guulaystaan oo ay ku guuraan, iyagoo u isticmaalaya hab qabiilo u isticmaalaya. Sidaas awgeed waad ogtahay dagaalada ka dhacay halkaas. Waad ogtahay maxay ahatay dowladda Somaliland maxay ahayd uu hogaamiyaya wasiirkii maxay ahatay wasiiro badan oo hogaamiyay, wasiirka arrimaha gudaha kamid hogaaminaya, inay bil iyo 20 casheer kaa fadhiyeen oo la yidhi maxay tahay waaba idinka qodxihiina wada la soo gala. Waxa weeye dowladdu halkaas idiin fadhidaa, ay maxay ahatay nabad bay idiin wadaa, dagaal ina geli mayso. Awood dowladdu way awoodaa inay saacad gudaheeda idinkaga saarto, laakiin intiina laydin yeelayaa waa bugaan soo gaadho, waxaad doonaysaan sheegta. Dabadeedna bil iyo 20kii casha marka ay soo gebagowdo, ay ka harsantay 5 casho ama dhowr iyo 10 casho ka harsayiin, ay madaxdii iyo ciidanku ay ku bilaabeen, ay birta ka asleen. Marka kabacdina ay dee faraaba ay ka baxdayba arrintaas. Markaa waxay ay sababtay inay colaad daba dheeraata ay sababto ayay sababtay. Waxay sababtay deegaankii iyo dadka wax soo ahaa in colaaddii ay geliyaan oo aanay dhaafin maxay tahay waayeel aanay dhaafin, oo nin buka aanay dhaafin, oo islaan aan joogto oo miskiino aanay dhaafin, oo ay maxay tahay dhaafin mid dhalinyaro aanay dhaafin, oo mid aan waxba ogeyn aanay dhaafin. Kuwaasna waxay fidmoolayaasha halkaa kusoo duulay ayay ahaayeen. Ilaa iyo haddana dagaalka ka wadaa. Markaan soo ururiyo, Cabdiraxmaan Ubaxlow, markaan soo ururiyo, halkaa dagaal baa ka dhacay. Dagaalka dhac la isfara saaray. Markii la isfara saaray, dee waxa weeye nimankii fidmoolayaasha halkaas waxa la meesha waa laga saaray, meeshood baa lagu celiyey. Awalna waxay ahayd niman yahow hadda meeshiina idinka nimi, waxa weeye Ciisa biduuni Muusa biduuni xusmajiin, halkiina jooga haddaa Ilahay nina taqaanin oo Somaliland idin soo urtay. Laakiin Maanta garan maysaa, saa dambaa garan doontaan. Malabkii iyo caanihii qolulka laga shubayay garan maysaan maanta, laakiin saa dambaa garan doontaan. Laakiin kuwa aa baabi'inaysaa oo shacabka masaakiinta ay dhex joogta baa baabi'inaysaan oo aydaan u danaynayn, kuwana aad tusaysaan oo colaad aad tusaysaan. Dowladdu iyadaa mas-uulka ah shacabkan, iyadaa mas-uulka ah, maxay ahayd, badqabkiisa iyadaa mas-uulka ah inay ilaaliso, iyadaa mas-uulka ah in, maxay ahaytoy, ay amnigeeda socda. Cabdiraxmaan Waxlow, ayada Qur-aanka wax ku soo arooray amni wa iimaan. Haddee fiiri, amni lama oranin amni eeg, iimaanku waa salaada weeye. Markaasaa salaaddii waxaa laga horreysiiyey amni. Waxa haddaanu amni aanu jirin, amni haddaanu jirin, salaad ma jirto. Amni wa iimaan baa la yidhi. Marka waddankan, maxay ahayd, amnigiisa iyo xasiloonaantiisa iyo kuwa fidnwalayaasha ah ee, maxay ahayd, fidnwalayaasha ah, dowladdu mas-uul ayay ka tahay in ay ka qabato. Ayadaha Qur-aanka Suuratu Maa'ida waxaa ku soo arooray, maxay tahay, kuwa arlada iyo dalka fasahaadinaya, kuwa arlada iyo dalka fasahaadinaya waa in laga gooyaa, waa in laga gooyaa gacan iyo adis dhaafsan ama cunuqda laga gooyaa. Waa aayad Qur'aan weeye. Haddii aan qur'aan loo fasilana, ragga culimadaa fasili doona, laakiin macnaa kelma waa caynkaas weeye. Marka waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay waa kuwa arlada iyo dalka fasahaadinaya ee, maxay ahatay, amniga, maxay ahatay, dhibaatada ku ah ee amniga ummadda kicinaya ee ummadda iska horkeenaya, fardocayn bay ku tahay inaad soo afjartaan arrintaas oo aad wax ka qabataan. Qodobka labaadna waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan aad uga xumahay wasaaradda arrimaha gudaha nimankaa fidmowalayaasha ee nabadda diiday ee aan gobol ahayn ee aan, maxay ahatay, jabad la yaqaana aan ahayn in ay ugu yaraan Khaatumo. Arrintaa iyadaana wasaaradda arrimaha gudaha anigu uga cudur daaraya. Waxaan leeyahay waa arrintaas hadday mar ay ka sii bixatay oo, maxay ahayd, qalinkiinu warqadda uu, maxay tahay, siriteeyey, war arrintaas mar dambe aan ha ka, maxay ahayd, ha oranina Khaatumo. Waxaan caalamka u sheeganaa Khaatumo inaan, maxay ahayd, dariskoonano. Waa Khaatumo maaha, waa fidmo walayaal weeye.
Waa xaqiiq.
Waa fidmo walayaal. Suuradda Maayida sheegtay oo ah, haddaan ku celiyo, kuwa arlada iyo dalka fasahaadinaya waa in cuduqda laga gooyaa ma gacan iyo adin sidaas laga gooyaa. Ninka, maxay ahayd, arrintaas, maxay ahayd, diidaya ee dafirayaana isagay u taallaa. Annagu daliisheedii culimada ayaa sharaxi doona, laakiin annagu af Soomaali ahaan ayaan ku sharaxnayni. Macnahaana waxaa layidhi oodi jiidhiska qaado isla gudageyn ooda haddaan qaado iyo haddaan jiido gurigu meeshii aan doonayin baan geeyaa. Macnaheedu waxa weeye aayadaas haddii af Chinese lagu fasilo iyo haddii lagu fasilo, maxay, Soomaali lagu fasilo iyo haddii Qur'aan Kariimka lagu fasilo, waa isku macna uun.
Waa run, waa run.
Marka waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay waa kuwaas baan leenahay ka qabta dalka, ka qabta oo dalka amnigiisa waa lidin weydiinayaa ee if iyo aakhiraba waa lidin weydiinaya. Oo wasaaradda arrimaha gudaha haddaan aad iyo aad anigoo, maxay ahaytoy, aanan kusii tiigaarayn, waxaan leeyahay waxa aad qoraysaan war iska hubiya, oo waxa weeye qoraalkiinu ha noqdo mid togan ha noqdo oo ah, maxay ahaytoy, idinkana aan waxba idinkaga soo noqonin.
Xaqiiq.
Ummadda waxa ummadda meesha joogana, maxay ahaytoy, ummadda meesha joogana siday tahay u sheegaya, kuwa fidmoolayaasha, kuwa dadka caadigaana tilmaamaya hadalkiinu, kuwa fidmoolayaashaana aayadda Qur-aanka u cuskanayo tilmaamaya. Laakiin haddaad tahaan Khaatumo oo iskaa mid dhigtaan, waxa aad shacabku dareemaya ama shacab badan waxay dareemayaan in meesha ay ka jiraan laba maamul goboleed. Laba maamul goboleed kama jiraan, waxaa ka jira dad fidmowalayaala oo soo duulay iyo dowladdii Somaliland oo hamranaysa. Marka waxaan ku leenahay waa hamrashadu waxba tari mayso. Waxa weeye haddaa hamrataan, haddaa maxaa hamrataan, maxaa tahay, waxa weeye, maxaa tahay, haddaa hamrataan, waxa weeye dowladnimadu waxa low ah orderka ayaa kaa ayaa Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Ayaa lumaya, waa runtaa.
Wax midhiyana waa mahad celinayaa. Annagu cidna uma jeedno, cidna maagi mayno. Annaguna waxaanu nahay aqoon-yahankii baanu nahay Somaliland, aqoon-yahankii Haba Jecla ayaanu nahay. Anigoo ku hadlaya aqoon-yahanka Somaliland dhan magacooda ku hadlaya, Aqoon-yahanka Habar Jeclo ama ku hadlaya, waxaanu leenahay waa wixii togan waanu yeelaynaa, wixii aan tognaynaa cid kastaba ha wadee waanu ka soo horjeednaa. Waana arrintaana waa ka baxay.
Good point.
Arrintaa haddaan meel xun mariyey, waxa weeye waa aniga iyo maxay ahayto iyo hadalkayga. Haddii wixii tale aan soo jeediyeyna waa siday ila ahayd.
Halkeedaad dhigtay, injineere, laaxin laga jari maayo. Si qurux badan, qurux badan oo lexejeclo qarana oo lexejeclo deegaana oo weliba xataa lexejeclo dadkaa fidmowalayaasha ah aad in badan u nasteexaysay oo aad uga hadashay, waanan kaaga mahad celinayaa 100%. Barnaamijkeennana intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa.